Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu darkoranaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo xalay kulan gaara la qaatay guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal iyo midka maamulkaasi. Ku dhowaad 57 muhaajiriin oo u geeriyoodeen dooni shalay ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalkaasi Libiya. Dabley hubaysan oo dad shacab ah xalay ku laayay baadiyaha deegaanka Dhagxanyacadde oo ku dhow degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Madaxweyne Farmaajo iyo mid ka mid ah saraakiishiisa ugu dhowaa oo khilaaf uu soo kala dhexgalay. Horumarada laga sameeyey howlaha doorashooyinka uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo qasriga madaxtooyada Puntland xalay casho sharaf ugu sameeyey wafdigii ku-xigeenka ergeyga Qaramo Midoobay ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland oo ka qayb galay kulan diiradda lagu saarayey xoojinta dakhliga iyo iskaashiga ciidanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Dabley hubaysan ayaa dad shacab ah xalay ku laayay baadiyaha deegaanka lagu magacaabo Dhagaxanyacade oo ku dhow degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Laba nin oo ka mid ah xoola dhaqatada miyiga Dhagaxanyacade ayaa ku dhintay weerarkaas, halka mid kalena ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaankaasi. Weerarkan oo la rumaysan yahay in uu la xiriiro aanooyin qabiil ayaa dableyda fulisay ka yimaadeen dhinaca koonfurta Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xalay kulan gaara la qaatay guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal iyo midka maamulkaasi, isagoo kala hadlay doorashada. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye Maxamed Xasan Maxamed Ciro, waxaana intii uu socday shirkan diiradda lagu saarayey shaqooyinkii labada guddi. Ugu horeyn, madaxweyne Axmedoobe ayaa warbixin ka dhageystay guddiyadan, taas oo la xiriirta duruufaha iyo marxaladaha shaqo ee ay ku jiraan iyo sida ay ilaa iyo hadda shaqadu u socoto. Sidoo kale, Axmedoobe ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada ay u dhici doonto qaab hufnaan leh oo xur iyo xalaal ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland xalay casho sharaf ugu sameeyey ku-xigeenka ergeyga Qaramo Midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki Gbeho iyo wafdi ka socda safaaradda Finland ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xubno ka mid ah golayaasha dowladda iyo saraakiil madaxtooyada ka tirsan. Ilwareedyo kala duwan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxii xasilinta amniga gobolka Bakaal Kooke uu khilaaf soo kala dhexgalay, ayna xumaatay kalsoonidii ka dhexaysay. Saraakiil xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in khilaafka uu soo jiray bilooyin lasoo dhaafay, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Bakaal Kooke laga soo wareejiyey gobolka Gedo, iyadoo howlgal loogu diray gobolka Shabeellada Dhexe. Bakaal Kooke oo ay qabiil ahaan isxigaan madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii Axmedoobe kula dagaalay gobolka Gedo, iyadoo markii dambena uu Bakaal ka mid noqday saraakiil loo diiday in ay gaaraan Gedo. Taliya Bakaal Kooke ayaa markii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo u sheegay in gobolka Gedo uusan ku hagaagi doonin sida hadda wax loo wado, isagoo sheegay in madaxweynaha uu keliya wax la rabo heshiis beeshiisa ah oo aan degnayn Gedo balse degta Galgaduud. Wixii markaas ka dambeeyey ayaa la sheegay in Bakaal Kooke iyo ciidan ka tirsan NISA howlgal loogu diray degmada Balcad, kaasoo la sheegay in muddo bilooyin ah socon doono, balse waxaa jiray in laba jeer uu ka mid noqday mas-uuliyiin reer Gedo ah oo laga soo celiyey garoonka Muqdisho. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu la dagaalay dhammaan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii Axmedoobe kula dagaashay gobolka Gedo. Shakhsiyaadka lagu jasaaray waxaa ka mid ah Bakaal Kooke Maclimu oo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiil kale. Xarunta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu qabtay kulan diiradda lagu saarayay xoojinta dakhliga iyo iskaashiga ciidanka booliiska. Kulankan waxaa shir gudoominayey wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka booliiska iyo howlwaneennada dakhliga. Kulankan intii uu socday ayaa uu lagu soo bandhigay daraasad kooban. 57 muhaajiriin ayaa laga cabsi qabaa in ay ku geeriyoodeen dooni shalay ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalkaas Libiya. Afhayeenada hay-adda muhaajiriinta caalamiga ah ee IOM Safa Msehli waxay sheegtay in doonidaasi oo ay la socdeen ugu yaraan 75 muhaajiriin Afrikaan ah ay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay kasoo shiraacatay xeebaha degmada Qumuuse ee galbeedka Libiya, iyagoo ku wajahnayd xeebaha qaaradda Yurub. Waxay intaasi ku dartay in 57 qof oo ka mid ah waxay intaasi ku dartay in 57 qof ee ku hufteen badda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 20 haween Iyo laba caruur ah, iyadoo lasoo badbaadiyey 18 qof oo kasoo kala jeeda dalalka Nigeria, Ghana iyo Gambiya. Shilka doonida shalay ku qalibmitay xeebaha Libiya waa shilkii labaad ee wax ka yar hal isbuuc ka dhaca meel ka baxsan xeebaha Libiya, iyadoo ay ugu yaraan 20 muhaajiriin ah ku dhinteen dooni degtay Arbacadii lasoo dhaafay. Xisbiyada siyaasadeed ee ugu waaweyn dalka Tunisiya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu sameeyey afgembi kadib markii uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna shaqada ka joojiyey baarlamaanka. Kais Saied, oo sidoo kale xil ka qaadis ku sameeyey wasiirka gaashaandhigga, wuxuu sheegay in uu u dhaqmay si waafaqsan dastuurka. Dhanka kale, waxaa jiray isku dhacyo ka dhacay bannaanka baarlamaanka Tunisiya kadib go'aankii madaxweyne Kais Saied oo uu ku joojiyey golaha sharci dejinta habeenkii xalay ahaa. Dadka dhaleeceeyey madaxweynaha ayaa ku eedeynaya in uu afgembi sameeyey, laakiin wuxuu sheegay in uu ku shaqeeyey xuquuqdiisa oo ahayd in uu badbaadiyo Tunisiya. Waxaa jiray bilo xiisad siyaasadeed iyo jahwarar baahsan oo ku aadan sida ay dowladda u maaraysay labada masiibo ee dalkaasi saamaysay, waa corona iyo dhaqaalo darada baahsan ee jirta. Waxaa jira walaac sii kordhiya oo caalami ah oo ku saabsan xaaladda Tunisiya, iyadoo loogu baaqayo isxakameyn khatar. Waxay ku boorisay dhammaan dhinacyada in ay wada hadlaan. Turkiguna wuxuu muujiyey walaac qoto dheer, isagoo ku baaqay in dib loo soo celiyo sharciyadii dimuqraadiga ahaa. Jarmalka ayaa soo jeediyey in dib loogu laabto nidaamka dastuuriga ah, halka afhayeen u hadlay Kremlin u sheegay Kremlinka Ruushka u sheegay in Ruushka uu la socdo waxyaabaha soo kordha, islamarkaana uu rajaynayo inaysan jirin wax khatar ku ah xasiloonida iyo amniga Tunisiya. Intaas ayna kusoo afbeerina warkii aad kala socoteen telefishin Kasbi TV. Intaa warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.